Kulanti wanaagsan mar kale, akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa 6da Abril sanadka 2026. Tabinta qubanaha Barrow Show ee xilligana qodobadaan idinkugu haya waxaa ka mid noqon doona: gobolka Bariga Dhexe waxa uu dhexeeya xanuuno dagaal oo aada u xoogan iyo rajooyin meel dheer laga soo dhiraandhirinayo. Marka la eego isbedelada waaweyn, geediyada ishareero socda iyo weliba loolanka siyaasadeed ee halkaasi ka taagan iyo rajo la-aanta ay u dheer tahay kala shakiga lagu heshiilayahay dalkaasi. Dhinacyada Maraykanka iyo Israa'il weli waxay wadaan beegsiga madaxda dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, iyadoo maanta la qaarajiyey taliyihii sirdoonka ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah, kadib markii oogii waa beri ee saaka guriga uu ka deganaa magaalada Tehraan lagu weeraray oo halkaasi lagu duqeeyey. Haddaba ninkan maxaa laga yaqaanaa? Maxaase ka jira warka ka soo baxaya Israa'il, gaar ahaan wasiirka dagaalka ee Katz lagu magacaabo ee ah ninka mayalka adag, in uu ku dhawaaqayo dagaalka in uu weji kale leeyahay, lana dilay sargaalkaas mooyaane nin kale oo kasii halis badnaa? Madaxda sare ee dowladda Iiraan kama jawaabin oo aamusnaan dheer ayay weli ku jiraan. War baan arrintaasi idinka sheegi doonaa inta barnaamijka aan faaqidayo. Isla wararkaasi haddii aan sii eego, Israa'il maanta waxay ku dhawaaqeen mid ka mid a xarumihii batroolka ee dalka Iiraan 50%-ka soo saarayay in ay burburiyeen oo ay dagaala ku qaadeen, islamarkaana goobtaasi haatan ay tahay howlgab. Waa goobtii labaad oo ay tilmaameen inay weeraro noocaana ay ku qaadeen. Dowladda Iiraanse waxay ku baaqaysaa jawaabtu inay ka anfariir badnaan doonto waxay maanta la tooqayaan dhinacyada galbeedka iyo Israa'il. Meelaha qaar wadamada Carabta ayaa wadnaha farta ku haya. Dowladda Qatar oo kale waxay leedahay haddii ay Iiraan tol tahay yaanayna soo weerarin, oo weliba goobaha tamarta, kaabayaasha nolosha iyo raashinka yaan la inaga duqayn. War baan arrintaasi idinka sheegi doonaa. Magaalooyin ay ka mid tahay Caqaba oo ku taalla koonfurta Lebnaan, halka la yidhaahda Qafacaad oo Alga oo iyana ku taalla galbeedka dhulka la haysto, intaba waxaa ka soconaya duqeyn xoogan oo hadda gantaalo ayaa ku hoobanaya. Dowladda Bakistaanna taliyihii ugu sarreeyay militariga ayaa waxa uu ku baaqayaa in ay hayaan qorsho. Wakaaladda wararka Reuters ayaa goor dhoweyd sii daysay. Trump waxa uu leeyahay saacadihii badbaadadu waa sii dhammaanayaan. Gobolka Bariga Dhexena waxaa keliya u hore waxay tahay inaan albaabadii jaxiimada u furno. Talow arrintaasi ma dhici doonta? Khiyaartay nala socotay, rajooyinkaasi xanuunada ishareero yaalla ayaan ku eegi doonaa barnaamijka aan ku faaqidayo xaaladda gobolka Bariga Dhexe oo Bariga Dhexe ah. Soo dhowaada, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Waxaa ka taagan dhawaqa gantaalaha, dhamacda baaruudda iyo weliba hadallada xanafta leh ee dhinacba dhinaca kale loo jeedinayo. Madaxda dalka Iiraan kabaha ayay ku rorgaan, ujeedaduna waxay tahay in mar walba ay fiiran karaan in ay wajihi karaan duqeymo xooggan oo uga imaanaya dhinacyada loolanka uu kala dhexeeyo. Iiraanna gantaalaheeda cluster-ka ah waa loo dulqaadan laayahay oo meel walba ayay ku duqeynaysaa gantaalba kan ka xooga badan, iyadoo dhinacyada Maraykanka gacansaarka lalana ay hadda dareemayaan inay xiisadu meel dheer kusii dhacayso oo nabadda iyo rajada laga baadigoobayo ceel dhowr iyo 50 baac ah oo salkiisa hoose ay taallo. Haddii aan qubanayaasha kookooban ku hormaro maanta, magaalada la yidhaahdo Caqaba oo ah mid si dalxiisa loo dhisay oo ku taalla koonfurta Urdun ama Jordan wadanka la yidhaahdo, islamarkaana ku wajahan kaabigana ku haysa magaalada ku taalla galbeedka dhulka la haysta ee Falastiiniyiinta Iilaad la yidhaahdo, labadaba waxaa ka baxaya shanqarta digniinta. Gantaalaha dowladda Iiraan ayaa halkaasi ku dhacaya, iyadoo dadku ay galayaan godad dhulka hoostiisa ah oo waxba la maraya xilligii godadka lagu badbaadayay. Ururka xisbiga ee wadanka Lebnaanna waxay ku dhawaaqeen gantaale inay ku duqeeyeen saldhigga loo yaqaano Gafacaad Olga oo ciidamada Israa'iiliyiintu ay joogaan oo xuduudda u jira, waa dhulka Lebnaane, 75 kilomitr sida ay goor dhoweyd.
Warbaahinta u sheegeen. Waxay leeyihiin xisbiga dagaalka waa sii wadaynaa, mana jirto sabab loo joojin karo. Nidaamyada difaaca hawada Israa'il ayaa isku dayaya bal in ay ka hortagaan gantaalaha inta aanay kala firdhoodin dowladda ay soo tuuraysa Iiraan, halka loo yaqaano Iilaad, sida ay khubaradu iyo warbaahintuba ay helayso. Markaan sii eego, ciidamada Israa'il ayaa iyana war soo saaray. Guutada Golani la yidhaahdo ee firqada loo yaqaano 36 waxay leeyahay waxaan burburinay ilaa iyo 300 oo ka mid a kaabayaasha dhaqaalaha iyo nolosha ee wadanka Lebnaan. Guutadan waxay leedahay waxaynu sii wadaynaa ballaarinta dagaalka ilaa koonfurta Lebnaan aan ka dhigayno mid aysan Israa'il khatar weyn ka dareemi karin. Waxay sidoo kale leeyihiin tobanaan ka mid a kooxda ee lagu magacaabo xisbiga ayaa dilay. Wakaalada New York Timesna waxay soo xigatay mas-uuliyiin Maraykana. Waxay leeyihiin labadii duuliye iyo diyaaradihii lasoo dhacaba waxaa loo geeya baa layidhi isbitaal military ku yaala wadanka la yidhaahdo Jarmalka, oo halkaas yaa lagu baxnaaninayaa, halka injineero u dhashay wadanka Jarmalkuna ay diyaaradihii dayactir ku sameynayaan bal intii waxgeli karaysa. Dowladda Qatar af labadii ayay furata maanta. Waxay leedahay Iiraanay haddii aad tol tihiin oo aad waxgashaan, naga joojiya inaad beegsataan goobaha kaabayaasha nolosha ee la xiriira biyaha, raashiinka iyo tamarta. Sidaasi wasaaradda amuuraha dibadda ee wadanka Qatar ayaa soo saartay war gaar ah. Wasiirka amuuraha dibadda iyo weliba wasaaradda oo hadasho waxay leeyihiin tani waxay ka dhigan tahay inay muhiim u tahay nolosheenna. Trump isaga waa hanjabayaa marka la fiiriyo wararka ugu dambeeya ee hadda soo baxaya. Markaad eegto gobolka Bariga Dhexe, waxa uu ku jiraa xiisado ishareero yaala. Mar nabad ayaa laga shaqaynayaa, mar wakhtigii uu Trump qabtay ayaa la daba socdaa, mar kalena waxaa la leeyahay xaaladda kacsani waxay abuuraysaa inay nolosha faraha ka sii baxaan. Sargaalka ugu sarreeya ciidamada Bakistan ayaa waxa uu leeyahay, ninka la yidhahdo Muniir weeyaane, waxa uu leeyahay waxaa la joogaa xilligii soo jeedinteena la qaadan lahaa, kadib markii maanta wakaalada wararka ee Reuters ay daboolka ka qaaday xogo aada isku hareero yaala. Bariga Dhexe ayaa galaya marxalad aada u xasaasi ah, iyadoo saacadihii ugu dambeeyay ay socdaan tartanka adag ee diblomaasiyadda, khatarta dagaal oo sii ballaaranaysa iyo weliba loolanka dhinacyada ishaya, kadib markii madaxweyne Trump uu dejiyey waqti kama dambaysa oo la gaari doono heshiis hordhaca oo la xiriira xiisada gobolka ama dalka Iiraan inuu wajahi doono mid ka mid a dharbaaxooyinkii kulolaa ee qarnigan 21aad caalamka laga sheekayn doono. Wararka diblomaasiyaddu waxay tilmaamayaan in Bakistan ay soo bandhigtay qorshe lagu doonayo in lagu joojiyo xiisadda, iyadoo caasimada Islaamabad loo bedelay xarunta wadahadalada. Qorshaha waxaa hormuud ka ah taliyaha ciidanka Bakistan, General Caasim Muniir, waxna uu ku salaysan yahay ilaa iyo saddex qodob oo aada muhiim u ah. Kow, in xabad joojin deg dega la galo iyadoo marxalad hoose laga soo bilaabayo si kalsooni loo dhiso, in wadahadallo toos ah lagu gaaro heshiisyo buuxda, iyo weliba heshiiska oo dhammaystiran in la fuliyo 5 ilaa 20 maalmood gudahood. Sidoo kale qorshuhu waxa uu si cad uga dhigayaa Tahraan inay ka tanaasusho bartilmaameedkeeda nuclearka, halka Washingtonna ay qaadaysa dhammaan cunaqabatooyinka dhaqaale ee wadankaasi saaran. Ugu yaraan dowladda Iiraan 40 sano kadib waxaa suuro galaya cunaqabatayntii galbeedka ee Maraykanku ay kusoo rogeen in si toosa looga qaado. Warbixinadu waxay sidoo kale sheegayaan in wadahadalka ay si toosa uga socdaan xiriiro u dhexeeya DJ Vance, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, halka janalka diblomaasiyadda ee la isticmaalaya ee wadanka Iiraanna uu yahay Doctor Cabaas Caraaqji, wasiirka muraha dibadda ee qarankaasi dagaalka ku jira waa Iiraane. Tani waxay muujinaysaa heerka sare ee dadaalada lagu doonayo xal deg deg ah. Caqabadaha ugu weyn ee kalsooni la-aanta ee hadda taagan ayaa saxaaladda sii murjinaya, iyadoo Trump uu hanjabaad adag bixinaya, uu leeyahay haddii aan si deg dega loo furin marinka Hormus, waxaan samayn doonaa tallaabo ee dunidu ay si weyn uga sheekeeyaan.
Iyadoo la isgorgorinayo, nabadna dhinac laga raadinayo, dhinacna dagaalka uu ka socdo, saaka waxaa dhegta dhiigga loo daray taliyihii ugu sarreeya ciidamada ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, ninka arrimaha sirdoonka u qaabilsan. Waa taliyihii sirdoonka oo la dilay, iyadoo horey loo qaarijiyay wasiirkii wasaaradda sirdoonka iyo xog ururinta uu qaabilsanaa wadanka Iiraan. Waan idhaahda, wargeyska Raayulyoom ee Bariga Dhexe ka soo baxa waxa uu leeyahay dowladda Iiraan ayaa shaacisay in la dilay taliyihii sirdoonka ilaalada kacaanka Maajid Qadami, kadib duqeyn ay fuliyeen diyaaradaha Maraykanka iyo kuwa Israel. Bayaan sare oo ka soo baxay ilaalada kacaanka ayaa lagu sheegay in Khatami uu xijaabtay, islamarkaana uu ku baxay weerar dhacay waa berigii hore saako Isniina, iyadoo lagu ammaanay doorkiisii waayo aragnimadii dheereyd ee ku dhowaad nusqarniga uu ka tirsanaa hay-addaasi. Waxa uu ahaa birlab aan gaban oo ay ka go-an tahay samata bixinta qarankiisa, sidaa daraaddeed dhiiggiisa ayuu u huray, sidaas ayay leeyihiin ciidamadu. Faahfaahin dheeraad ah lagama bixin goobta uu ka dhacay weerarka, waxaana la sheegay in jadwalka aaskiisa lagu dhawaaqi doono goor dambe, iyadoo madaxdii sare ee wadankaasi ee la qaarijiyay inta badan qaboojiyaal ay ku jiraan oo aan la sheegin goorta la aasi doono. Taliyihii badda oo Tangsiri lagu magacaabaya waa la dilay, sidaad hore ula socoteen. Dhanka kale, Israel ayaa sheegtay in duqeyn ay xalay ka fuliyeen caasimada Tahraan, sidoo kalena ay ku dileen saraakiil sarsare. Waxaa dhintay oo keliya Qaadami ma aha sida Israel ay ku dhawaaqayso. Warar kale oo soo baxaya Israel waxay leeyihiin duqeyn ayaan ku dilnay taliya Ashqar Bukhaari oo ahaa oo ka tirsanaa baa layidhi cutubka howlgalka gaarka ah ee Qudus 840, waa Faylaq al Qudus. Ilaa iyo hadda Tahraan si rasmi ah ugama aysan hadal xaqiijinta dhimashada ninkaasi. Tani waxay ka dhigan tahay in haba yaraatee dowladda Tahraan aan wax nabadgelyo ah loo samayn. Dhinaca kale, Israel waxay ku waramaysaa in ay weerareen xaruntii lagu sifaynaya shidaalka ee ugu weyneyd gudaha wadanka Iiraan. Ilaa iyo 50% ayay soo saari jireen ayay leedahay xaruntan, taas oo ka dhigan dowladda Iiraan inay wajahayso weeraro xoogan oo aan loo aaba yeelin. Wasiirka dagaalka Israel ee Katz lagu magacaabo ayaa ku dhawaaqay in ciidamadiisu ay duqeyn xoogan ku qaadeen waxa uu ku tilmaamay xarunta ugu weyn ee batroolka ee wadanka Iiraan. Katz ayaa sheegay in weerarka uu ka dhacay magaalada Asaluya ee koonfurta dalkaasi, isagoo tilmaamay in xaruntan ay soo saari jirtay ku dhowaad 50% wax soo saarka batroolka qaranka wadanka Iiraan. Waxa uu intaa ku daray in Israel ay hore u weerartay xarun kale toddobaadkii hore, islamarkaana labada xarumoodba ay si wada jira u matalayeen saarista shidaalka wadankaasi 85% dhoofinta batroolka dalkaasi, taasi uu ku tilmaamay in dhibaato dhaqaale oo weyn ay hadda gaarayso oo tobanaan bilyan oo dollar gaaraya dowladda Iiraan. Sidaas waxaa ku tooqay wasiirka dagaalka, ninka mayalka adag ee Israel ee Katz lagu magacaabo. Katz ayaa sidoo kale sheegay in isaga iyo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ay amreen ciidanka in ay xoojiyaan weerarada ka dhanka kaabayaasha muhiimka ah ee Iiraan. Markaad eegto hadallada ka soo baxaya nimankan, waxay ka dhigan tahay Israel in haba yaraatee wax naxariisa aysan hayn oo ay cidiya dirirayso. Dagaalku Israel markay ku jirta macnaheedu waxa uu yahay kii ay Soomaalida u taqaanay umuladooxa. Khiyaartay nala socota ay tabinta qaybtan intaas ayaan ku ebyayaa. Barnaamijku waa noo sii socon doonaaye, ku soo dhawaada YouTube-ka oo subscribe saara, faafiya barnaamijkan, saaxiibadiina la wadaaga. Aad baad umahadsantihiin, soo dhawaada.